Dadka reer Ballimataan, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowayntiinna qiimaha badan ee aad ku marti soorteen degmooyinka 18-ka ka kooban ee xubnaha firfircoon ee dhallinyarada ah ee xisbiga Waddani aad maanta halkan isugu keenteen si ay u arkaan madaxdoodii iyo intii ay shaqadu ka dhexayn lahayd. Walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, anigoo doonaya 2-3 daqiiqo uun inaan ku soo koobo hadalkayga, maanta ma aha maalin olole, laakiin waa maalin wacyigelineed iyo maalin isbarasho. Dadka shaqadu ka dhaxayn doontaa inay Ballimataan isugu yimaadaan oo is arkaan. Degmooyinkii kala duwanaa ee laynoo tilmaamay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay ilaa iyo Daroor ka yimaadaan, Sabawanaag, Cadaadley, Salaxley iyo degmada Ballimataan maanta u joogno. Halkan waxaa ka muuqda dee dadkii reer Ballimataan ee akhyaarta ahaa oo odayaashii leh oo dumarkii leh. Waxaa halkaa iiga muuqda oon arkayaa Mubaarig Yaasiin baan arkayaa, Maxamed Cali baan arkayaa, Maxamed Aadan baan arkayaa, Ibraahim Aw Cismaan baan arkayaa, Kaysaan arkayaa, dumarka xaggooda kale Qadan baan arkayaa, Faadumaan arkayaa, waxaan arkayaa waa Safiyo Carab weeyaan. Bal dadkaan horta, dadka qaar baa halkan iska iman doona, mase calan yaroo tabcaana idinla iman doonaan, markaasay idin odhan doonaan codna sii, markaasaanay dadkaana haddana qof ka sheegi karahayn. Maxay kuu doonayaan? Bal markaa waxaan leenahay dadka idin yimaada xisbigay doonaanba ha ka soo jeedaane, Ballimataanow waa soo dhowaynaysaan. Sidii la yaqaanay ee Ballimataan lagu yaqaanay baad u soo horyaynaysaan. Laakiin codku waa halkee ugu dambayn? Codku waa halkee? Codku waa halkee? Musharaxaagu waa kee? Musharaxaagu waa kee? Cabdiraxmaan Ciro soo ma aha? Isaga codkama siinaa. Wa bilaahi tawfiiq, intaasay ku dhantay.